رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. وبعد، أولا isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, ahna isuduwihii hore ee gobolka Saaxil, waaxyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobol iyo heer deegaan, agaasimayaasha hosbitaalada Sheekh iyo Berbera, xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha partnerka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka wada shaqeynta leeyihiin, dhammaan waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, sharafay noo tahay inaan kasoo qayb galno meetingkan oo muhiim wasaaradda horumarinta caafimaadka u ah. Meetingkan oo ah meelaha xogta isku weydaarsadaan, haddii hay-adaha tahay, haddii xarumaha tahay, haddii isbitaalada tahay, haddii waaxaha wasaaradda heer gobol tahay, waa meelaha layska ogaado meesha ay wax marayaan. Markaas maxaa u qabsoomay, maxaa caqabado ka jira, maxaa gaab jira, maxaa qorshe ee quarterada soo xigtaan samaysan karna. Taasi waxay kulankaas wuxuu daaranaanayaa inuu xog la helo ee heer gobol ee soo gaadho oo hadhowna heer national noqonayso, oo xogta halkan laysku ururiyo heer national baa la geeyaayo, halkaas hay-adahana dee iyo madaxdii qarankaba dee iska kaashadaan oo la eegaan xagee wax maraynaa, horta caafimaadku xagee wax maraynaa, xagee gaab ka jirtaayo gobol walba. Ka qiimeynta gobollada lixda gobol ee Somaliland ba waa laga qabanaya coordination meetingka. Waa run dee marba resourceka la haystay ayay ku xidhan tahay inay dee bil quarter walba la qabto. Waa ahayd saddexdii biloodba mar in la qabto si dee loo ogaado xaaladdeenu marka ay ku sugannahay iyo dee sidaan qorshe u yeelan lahayn 3 biloodla iyo sanadlaba. Marka waan ugu mahadcelinayaa isuduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, ahna isuduwaha hore ee gobolka Saaxilba. Run ahaantii qabanqaabadan soo qabanqaabiya, annaguna center ahaan inaan ka qayb qaadano oo wixii xog ah ee shirkaa ka soo baxana insha Allah aan loo wadaagi doono qaranka oo coordination meetingka central levelka laga jeedin doono haddii aan la idmo. Marka maanta iyo berri baan wada joognaa inagoo isku duuban, haddii dee hay-adihii tahay, haddii gobolka tahay, haddii degmo tahay, haddii isbitaal tahayba, waa fursad wanaagsan oo maanta aanu helnay oo aan wasaaradda horumar ahaan maanta inagu aynu wax qabsannay oo sanduuqan Damal Caafimaad baa naga taageerayo dee inaan gobolladoo dhan bal xogta laga wada helo, coordination meetingada inaan la wada qabto. Run ahaantii dee meetingka waa 2 casho, labada casho dee wuu nagu yaryahay marka loo eego gobolka ahaan dee baaxadda iyo xaaladda ka jirta. Hase yeeshee dee waxaanu ku dadaalanaa haddii aan laidmo muddada kooban ee labada cisho ah insha Allah haddii aan laidmo inaan dee maskaxda tuujino xarun walba iyo gobol walba iyo degmo walba, isbitaal walbaba inaan xog dhammaystiran aan oo ka turjumaysa gobolka xaaladiisu ku sugan yahay iyo qorshaha gobolka wuxuu noqonayo haddii aan laydmo iyo gaababka ka jirtaba inaa insha Allah dee inagoo isku mid ah, haddii inagoo wasaaraddii ah iyo hay-adihii aan wada shaqaynta lalahayn baan iskula xisaabtano halkaas. Hay-aduhuna naftirkooda dee waxay qabtaan miitinadan baa lagula xisaabtama oo dee waxay meesha maraya, wixii khaladaada jiray, wixii qayb ka midna waa sixid weeyaan, oo wixii dee meelaha dhibka ka jiro lagu saxi karo hadda marka la isku yimaado. Marka aad baa u mahadsantihiin. Muddadaa koobanna insha Allah aan ka wada faa'iidaysano haddii aan laydmo, waqtigana idna aad aanu ilaalino haddii aan laydmo. Fursad wacanna waanu haysanaa maanta oo labadaa cashana aan ka faa'iidaysano insha Allah haddii aan laydmo. Aadna waa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee halkan joogta, ee ugu horeeya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee hore u ahaa ee gobolka Saaxil, iminkana ee ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, sidoo kale iyo marti sharafta kala duwan ee halkan fadhidaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley meetingkeenan wuxuu daaran yahay sidaa laga soo warramay, waa annual meeting. Waxaana filaya aniga inuu ahaa kii ugu horreeyey aan kasoo qayb galo. Wuxuun baana sidaa laynoo sheegay lagaga wada hadlaya haddii Alla ka dhigo Wixii sanadkii ina dhaafay ee challenges ee ka jiray wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Iminkana waxaa la qorsheyn doonaa insha Allahu tacaala wixii next planka insha Allahu tacaala, wixii sidoo kale challenges jiray. Kolley annagu hosbitaal ahaan, anoo afka hosbitaalka ku hadlaya, kolley wixii caqabadaahee taagan insha Allahu tacaala dub baanu insha Allahu tacaala kasoo bandhigi doonaa. Wixii noo qabsamayna insha Allahu tacaala iyagana sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda ka socota centraalka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimayaasha cisbitaalada, madaxda ka socota caafimaadka degmada iyo shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ka socda xarumaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley kulankan maanta aan iskugu nimi ee regional coordination meetingku wuxuu daaran yahay habsami socodka howlaha shaqo ee gobolka Saaxil ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxaynu achievement gaadhnay, maxaa challenge jira, inaynu inta shirkeenu socdo aynu halkan isla wada gorfeyno, ku discuss garayno, isla markaana action pointska inooga soo baxa aynu challenge-ga inooga soo baxa aynu ku dabaqno, oo markaana aynu ka jawaabno, oo wixii challenge halkaa ka soo baxa aynu waxa weeye marba siday u kala horeeyaan, muhiimadda u kala leeyihin, priority-ga aynu ku dabarno oo aynu wax ka qabanno. Wixii achievement aynu gaadhnay in aynu halkaa kasii labalaadno, kor sii qaadno. Kolley shirkeenu intaas u mudaaran yahay, waqtiguna uu iska kooban yahay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh inagoo caafimaad qabna suukan keenay. Mar labaadkana waxaa u mahadnaqayaa mas'uulka ugu sarreeyey ee gobolkeena Saaxil caafimaadka, Doctor Mubaarak Yaasiin Warsame. Waxaan ku xigsiinayaa Yaxye iyo dhammaan regional healthka oo aana magacyadooda halkan ku xusi karin. Sidoo kale waxaan iyaguna soo dhawanayaa shaqaalaha caafimaadka ee ka kala socda ee goobaha kala duwan. Runtii laba kelmadood buu hadalkaygu daariyey. Waa maalintii ugu horreysay anu aan ka soo qayb galo shirkan. Runtii ujeeddada shirka uu leeyahayna waxa weeyaan waxyaabihii soo qabsoomay sanadkaa tegey in laga wada xaajoodo iyo yearly planka 5ta sane soo socda wixii la qorsheeyey iyo siyaabaha loo gaadhayo. Runtii anugu aad baan ugu faraxsanahay inaan shirarka noocan ah ka soo qayb galo. Mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah waxaan doonayaa inaanu waxyaabihii ka cisbitaal ahaan annaga reer Shiikh, anigoo matalaya degmadii, inaanu insha Allah hadhow soo bandhigno wixii noo qabsoomay, isagoo uu qeyb weyn ka ahaa isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, iminkana gobolka Awdal loo bedelay, oo runtii annaga si fiican noola shaqeeyay Doctor Mubaarak. Waxyaabaha noo qorshaysanna waynu la wadaagi doonaa haddii la idhaahdo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Mubaarak, agaasimaha cisbitaalka Berbera Doctor Jimcaale iyo madaxda kale ee wasaaradda caafimaadkaba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baad horta u salaaman tihiin. Waxaan ku salaamay. Anagu kabishacs ahaan kolley sanadkan waa meetingkii koowaad aan isugu nimaadno wasaaradda caafimaadka. Xoogaa sida kale maan u kala helanin, laakiin weli review meeting ama coordination meeting sumaan imanin. Maantana runtii farxad weyn bay noo tahay runtii inaan kasoo qayb galno coordination meetingkii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ay wasaaradda dhexeena kulley madaxay ka joogto. Aad iyo aad baad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Mas-uuliyiinta halkan fadhida dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Goor gaaban ereygeed gaaban baa la yidhi. Kolley markii hore aynu ka yar raagnay xilligii laynagu talagalay. Laba erey baa kusoo koobayaa. Labadaa erey oo ah inaan runtii soo dhaweynayo barnaamijkan aanan hore uga soo qeyb gelin ama oo ka qeyb geli jirin mas-uuliyiinteedii hore, anoo ah kusimaha madaxa caafimaadka degmada, ahna xubin ka tirsan mas-uuliyiinta caafimaadka degmada. Waan soo dhaweynaynaa barnaamijkan insha Allah, waxaananu faahfaahin ka bixin doonaa dhowaan bal wixii noo qabsoomay sanadka iyo waxaa challenge jira iyo waxa noo qorshaysan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.